Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaasi ka haynay waddamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday difaac iyo doorasho, ra-iisul wasaare Abiy iyo Jenaraal Burhaanka Suudaan oo yeeshay wadahadal midhodhal ah, kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo furmi waayey kahorm la'aan awgeed, dalka Jabuuti oo sida Srilanka ku dhacday dabinka deynta ee Shiinaha. Qodobada warka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa weerar dhinaca cirka oo Israa'iil ku qaatay xero barakacayaal oo ku taala Gaza, Ukraine oo lagu taageerayo hub ay iskaga celiso Ruushka, iyo sheekh 100 jirsaday oo carruurtiisuna 100 ku dhowdahay oo u dabaaldegaya taariikhda dhalashadiisa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Fadlan waxa kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Fadhigii 130aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Arbaca ah, taariikhduna tahay 10-ka bisha toddobaad 2024, kuna soo hormaray wakhtigiisi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqishay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga oo daraska miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horeyn, golaha wasiirada waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mantaqada Geeska Afrika. Sidoo kale golo waxa uu warbixina ka dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cabdilaahi Shire oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqandhaqaale iyo diyaargarowga odaraska miisaaniyadda 2025 ee dalka. Horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan ee ka mid tahay xumadda oo dalka ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha la wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland iyo sidii suuq cusub loogu heli lahaa kalluunka dalka. Dhinaca kale, golahu wuxuu caddeeyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isku soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya ee colaaddu u cusub tahay. Shacbiga Somaliland waajib ayay ku tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas ka soo baxay madaxtooyada, inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Ugu dambayntii, golahu wasiiradu waxay taariikhda markii ugu horreysay loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu yeelan doono dalku oo ay golaha hor keeneen wasiirka xiriirka golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo xeeryaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy iyo Jenaraal Burhaan oo yeeshay wadahadal mirodhal ah. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa saas sheegay. Afhayeenka xukuumadda Legesse Tulu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wadahadal mirodhal ah la yeeshay Jenaraal Abdallah Alfaatax Al Burhaan, gudoomiyaha golaha kumeel gaadhka ah ee Suudaan, mar uu shalay booqday Bor Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa hogaamiyii ugu horreeyey ajnebi ah oo booqda magaalada Al Burhaan ee Bor Suudaan tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadada u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo jabhadda ciidamada gaarka ah. Colaadda kadib, dowladdii militariga ee Suudaan iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaa xaruntoodii Khartuum ka raray magaalada Port Sudan. Se uu sheegay Legesse, ujeeddada koowaad ee socdaalka Abiy waxay ahayd inuu u kuurgalo sidii si nabad ah loogu xalin lahaa xaaladda ka taagan Suudaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Arrintan labada guddoomiye waxay yeesheen dood midhodhal ah oo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Suudaan." Afhayeenku wuxuu tilmaamay dadaalka joogtada ah ee Itoobiya ku doonayso inay ku dhiirigeliso dhinacyada Suudaan inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal nabadeed iyo iskaashi si loo soo celiyo xasiloonidii dalkaasi. Rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in booqashada Abiy ay tahay tallaabo dheeri ah oo uu ku taageerayo xasilinta Suudaan. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay inay intii uu socday wadahadalka uu ra-iisul wasaaruhu muujiyey sida ay Itoobiya diyaarka ugu tahay inay bixiso kaalmada lagama maarmaanka ah si xal nabadeed loo gaadho. Jenaraal Burhaan ayaa socdaalka Abiy u qiray inay tahay mid uu walaac ugu muujinayo dadka Suudaan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Dhinaca kale, Jabuuti oo ku taala meel u jirta in ka badan 2500 oo mayl dalka deynta dhaqaale la circiraya ee Sri Lanka ayaa wajahaysa dhibaato dhaqaale oo la mid ah tii ay la kulantay Sri Lanka sanadihii hore, sababo la xidhiidha amaahdii badneed ee ay ka qaadatay Shiinaha. Labada dalba waxa ay urursadeen deymo badan oo ay ka qaateen Shiinaha si ay u fuliyaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Sri Lanka waxay gashay deyn ka badan 8 bilyan oo dollar deyn ah oo weliba ay la socoto dulsaarka ribada oo aad u sarreeya, taasoo keentay inaanay awoodin inay iska bixiso deynta. Sidaa daraadeed waxay siisay Shiinaha 70% saamiga ah dhaqaalaha dalkeeda soo gala iyo 99 sano oo kirada dekedda Hambantota ah.
Jabuuti oo deynta lagu leeyahay lagu qiyaasay inay gaari doonto 88% GDP-ga dalkeeda oo dhan, taasoo ka dhigan in 88% dhaqaalaha dalka Jabuuti deyn ahaan loo qaadan doono. Deyntan ayaa waxaa badankeeda Jabuuti ku leh dalka Shiinaha. Sidoo kale Jabuuti waxay u baahan tahay inay ku khasbanaato inay wareejiso qaar ka mid ah hantideeda muhiimka ah, gaar ahaana dekadda iyo garoomada diyaaradaha, ayaa lagu yidhi warbixintan. Kate Almusnof oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Afrika ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa warqad ay Maraykanka u qortay ku sheegtay inaanu Maraykanku sii xamili karin joogitaanka Jabuuti, maadaama oo saldhigga Shiinaha oo Maraykanku tartan kula jira aad ugu soo dhowaaday midka Maraykanka ee Jabuuti, sida warbixinta lagu qoray. Tani ma aha wax Pentagonka uu ku bartay, ayay tiri gabadha agaasimaha xilliga ay warbixinta qoraysay. Mid ka mid ah walaacida waaweyn ee Jabuuti laga qabo ayaa ah in dowladda Jabuuti oo wajahaysa deyn sii kordhaysa oo khatar ku ah dhaqaalaha dalkeeda iyo danaha saaxiibada Jabuuti, taasoo keeni karta in Jabuuti duruufta ku cadaadiso inay Shiinaha ku wareejiso maamulidda saldhigga ciidanka Maraykanka ku leeyahay dalkaasi ee Camp Lemonnier, ayaa lagu xusay warbixintan. Waraaqdan ay qoreen la taliyaha amniga qaranka John Bolton bishii May iyo St James iyo Martin Herrig oo ka tirsan guddida adeega hubka ee sanadka, waxay ku qoreen in madaxweynaha Guuleed uu muuqdo inuu diyaar u yahay inuu iibiyo dalkiisa, isagoo ka iibin doona cidda ugu badan ee bixisa qiimaha ugu badan, taasoo wiiqaysa danaha militariga Maraykanka. Jabuuti hadda waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah waddamada khatarta sare waajahaya ee dhanka deynta. Marka taasi waxay muujisay dhammaan noocyada digniinaha ee Jabuutiyaanka iyo sidoo kale waddamada sida dhabta ah ugu tiirsan Jabuuti sida Maraykanka, ayuu yidhi Jos Meservey oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan Heritage Foundation. Meservey isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay jiraan tallaabooyin fudud oo Maraykanku qaadi karo si uu bilaabo inuu dheeli tiro saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, oo ay ku jirto aasaasidda shirkado muhiimka ah ee hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Afrika. Tani waxay ahayd dacdo hal mar ka timid oo la qabtay 2014-kii oo uu martigeliyey madaxweyne Barack Obama. Dowladda Maraykanka waa in ay sidoo kale dhiirigeliso maalgelinta gaarka ah ee Afrika, ayuu yidhi falanqeeyahani, taasoo abuuri doonta tartan lala galo lacagaha ay taageerto dowladda Shiinuhu ee qaaradda Afrika, ayuu yidhi ugu dambayntii. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegno, ugu yaraan 29 Falastiini ah oo lagu dilay, tobanaan kalena oo lagu dhaawacay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala bannaanka iskuulka ku yaalla koonfurta Gaza, si ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in duqeyntu ay ku dhacday agagaarka albaabka dugsiga Al Adwa ee magaalada Abasan Al Kabiira ee bariga deegaanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in aysan bartilmaameysan dad shacab ah, hase yeeshee ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas. Dhacdadan ayaa kusoo beegaysa toddobaad kadib markii militariga Israa'iil ay ku amreen dadka rayidka ah inay ka guuraan deegaanka Abasan Al Kibra iyo deegaanada kale ee bariga Khan Yunis, taasoo keentay inay tobanaan kun ay ka cararaan markii kale goobihii ay ku noolaayeen. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu siinayo Ukraine hub ay iska difaacdo Ruushka. Madaxweyne Biden oo martigelinayay shir madaxeedka 75 guuradii NATO oo Washington ka dhacday ayaa u sheegay hogaamiyaasha ka qaybgelaya inuu ururku yahay isbahaysiga difaaca ugu weyn uguna waxtarka badan adduunka. Mr Biden ayaa shir madaxeedka furay isagoo ku dhawaaqay in Washington iyo xulafaadkeedu ay Ukraine siin doonaan shan hab oo difaaca cirka ah oo ay ku jiraan baytariyada gantaalaha Patriot. Isagoo u hadlayay si xalad leh ayuu Mr Biden ku adkaystay inay Ukraine awood u leedahay ka hortagga Vladimir Putin. Madaxweyne Zelensky ayaa soo dhaweeyey deeqda, laakiin wuxuu sheegay inaysan ku filnayn. Wuxuu ku baaqay Maraykanka in laga tanaasulin ka hortagga gardarrada Ruushka. Zelensky ayaa sidoo kale ku booriyey Maraykanka in aan laga dahin taageerada la shaaciyey in dalkiisa la siin doono. Daawadayaal, wixii warar ayd ka haynay Geeska Afrika, guud ahaanba caalamka, waad kala socoteen channelka Xogta Cusub Media. Intaas ayuu ku egyahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saarto si ay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmayno warka warkeenan xiga, waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.